Subxaanahu wa tacaala bisha khayrkeeda iyo barakadeeda ha inoo dejiyo. Ilaahay hayna ka dhigo inta ku liibaanta oo naarta ka xorowda, jannadana Ilaahay u waajibiyo subxaanahu wa tacaala. Aayadaasi waxay ka mid ahay aayadihii layna ku tujiyey, waxayna ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu u diyaariyey addoommadiisa isaga ka cabsada, qiimaha iyo wanaagga ay leedahay iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inta ay leeg tahay. Dhammaanteen waan ka dharagsannahay oo ujeedka iyo hadafka aan meesha usoo gallay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiisa inaan helno, jannadiisana ku guulaysanno. Marka waxaan u baahannahay, maadaama bishii Ramadaan aan ku jirno, jannadaas qiimaha badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiisulqudsigii: "Acdadtu licibaadiya almuttaquun maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbin basharin qat." Addoommadayda waxaan u diyaariyey, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan ilina arag, dhegina maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Yacni wax kastoo aan jannada ka suuraysannaa oo qalbigeenna ku soo dhacaa, wax ka qiimo badan baa yaalla. Adilada iyo aayaadkuna aad bay u faahfaahiyeen qiimaha meeshaasi ay leedahay. Jannadu inay qaali tahay oo wax qiimo lee badanta waxaan u garan karnaa in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Innagu naf iyo maal baynu iibinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ka iibinaynaa. Waxaynu ku gadanayno oo aynu la soo wareegaynona waa jannadii. Marka jannadu waa shay qaali ah, shay hawlyari iyo iska fadhi iyo wax sahlah lagu helo ma aha. Marka maanta waxaynu joognaa fursaddii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo bisha Ramadaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Rayaan oo dadka saa'imiinta ah oo soomay keliya baa ka gala. Waa nooc maamuusa. Innagu adduunka markaynu joogno, meelaha la isugu imaanayo iyo xafladaha iyo meelaha dadku ku badan yahay iyo dadka si gaara loo maamuusayo, albaab gaara baa laga soo gelayaa oo ama special ama VIP ama wax la yidhaahdo. Jannada waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala albaab dadka saa'imiinta ah si gaara loogu maamuusayo oo meesha ay ka soo galaan. Waxaan rabaa marka inaan kelmadda kusoo gabagabeeyo, innagu maadaama aynu bishii Ramadaan joogno, mawsimyadii ugu wanaagsanaa oo jannada loogu shaqaysan lahaa aynu joogno, hadafkeenna ugu weyn oo ugu qiimaha badan oo ugu horeeya oo aan jannada oo aan ka leenahay bisha Ramadaan inay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inaan ku helno. Wixii kale oo ka soo haraa waa inay noqdaan nin shay haanawi ah. Qofku duruufo gaara wuu leeyahay, baahiyo gaara wuu qabaa, dhibaatooyin gaara way haystaanin, wuxuu Ilaahay uga baahan yahay oo u baahan yahay way jirtaa. Waxaasoo dhan duruuftiisa Ilaahay buu u sheeganayaa, laakiin maqsadka iyo hadafka ugu weyn ee aan u soconnaa waa inay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa si aan ugu guulaysan lahayn. Rabbina Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Yacni qofka Ilaahay naar ka badbaadiyo, jannana gala, liibaanta qofkaasaa helay. Waxaa kale ee adduunka la helo, ama mansab ama magac ama maal ama awlaad ama wax uun la helaa, waa wax maalmo iyo xilli gudbaaya weeye. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dembigeena inuu dhaafo. Ilahu dembigee dhaaf, dembiga waalidkee dhaaf, dacwaadkaya aqbal. Ilaahay oo bisha Ramadaan inta aad naarta ka xorayso oo aad jannada geyso, Ilaahay oo nagu dar, Ilaahay oo nagu dar. Ilahay inta acmaashooda aqbasho, Ilaahay oo nagu dar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وآله وصحبه.